Xataa wuu isdifaaci waaye niyahow, afgurac weye, wuu isdifaaci waayey. Nin baa ku hor fadhiya oo 20 jir adoo kaleeta ah oo Majeerteen kula ah, waxyaaluhu kugu sheegaa ma iska dhicisid? Waraa naga tag niyahow, shaanaa tahay niyahow, waraa nogo niyahow, suu hadlaa igu daran ooyadaa wase. Nin raga iska dhig, suunka xir, ninka iska celino. Xalayta markaasaan ogaaday ninkan either he's khaniis or he's sick, he's slow just like her. Iyadoo kale weeye, cuduradaanu qabaa oo dadka Maraykanka qabaan uu ku weynaaday, because there is no way uu isku badbaadin waayo xalayto. Wuuna iska degay. Ha, waa lagu baloogay, niyaddaa loo dhisaa, wax ku baloogay ma jirta niyo.
Waxa weeyaan horta waa mucjisada inagu soo korodhay istaahilayna la yaaban oo Ilaahay waxaan kulaaleenanaa waxba ma hayno, ummadda ka fariisanaa, iska daa waxaan dhibaatada naa xumaanta jooji naa ilma sidan laguma doono. Haddaa si qaldan ilma u doonto Ilaahay hortiisa ummadda Ilaahay ee Soomaalida dadka waxaan kula calashaan dembi kasta ay galaan haddana been ummadda kama hor sheegaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaartay, naaga 20,000, 13,000 daawanaysa oo been sheegaysa, nacda baa wejiga kaga qoran istaaya. Waxa weyn dhacdka heerkaasay goysay inay dadka ummadda Ilaahay intaasoo kun oo qof daawanaysa been ka hor sheegto, mid weyse qaba, mid hadda salaada ka soo baxay, mid Ilaahay yaqa, mid xalaal cuna, mid shaydaan, intaba way ka hor sheegtaa been. Marka waxa weyn gabadha xabaasheedu ma qodmayso walaa. Wallaahi ustaad, waxaan ka baqayaa haddii Ilaahayba ma dila ee Ilaahay ha iska daystee, laakiin haddii lacalaaba teedi noqoto maanta inay tala xabaasheedu qodmi weydo, waayo waxyaabaha ay sheegaysa beenta ay sheegayso sidaa ay ku socotana Ilaahay ilmaba ku sinma wuu kasii fogeyn intay marba mara ka dambaysa way kasii fogaanaysaa, Ilaahay wuu kasii fogaanaya. Waayo ma fiicna mar laba sheeg been sheeg, saddex jeer beenta lagu ogoliye, maraad naftaada ku badbaadinaysid iyo labadii kale jeer waana halmaamay, saddex jeer baa la yidhi beenta waa la ogoliyey, laakiin Ilaahay marka ku dhaaray every single day qof been sheegaya ka war. Subxaana Allah, inaa lawa inaa raajicuun. Waxa weeyaan xitaa qofka dilay ee naf bili aadan gooyban xataa inta jeer ay been sheegtay been sheegi karin oo laga soo saaraa sida loogu wada hadal, ma fahmaysaa? Waxa weeyaan istal waa mid Ilaahay naga shartiray, ummadeenna ma aha, ummado kalaa laga keenay gabadhan. Marka isagiina iminku soo dhigtay. Aniga waxa ii cad horta inanka Khaalid Mula laydhaa waa nin rageed, intuu nin rageed nin yahay buu wallaahi dhaafay ninkaas. Runtuu u sheegay ninkii xalay, wuxuu ku yiri waraad naga tag saqaajaannimadaada iyo daradaada iyo waxaad ummadda ka wado inaad ummadda kala taga. Waar iminka waxay keentay inay isaga hadda inoo soo dirto, ay tiraa waa ordan, waxba waan kasoo qaadi waayey Soomaaliya, qabiilkaygii baan fuulay oo kii ka hooseeyaan fuulay oo waan baroortay oo indhihii bay casaaday, ma fahantay?
Wareedha labada qof labada
Waxba waan kasoo qaadi waayey bay ku tira inaa orada adigu inaad hadda waa markiisi waa kolkiisii istaal waxba ka qaadi weyday Soomaali, waa lagu fahmay beentii. Hadda isagay soo dirtay. Dee markaa iminka koombadii iyadoo muddo bilooyinkan u taalayba miidiyaha ee waxba loogu rid waayo inaad ee reerkeedii cadaal caasayo meel walba Hawiyayaa ka dad jecel Hawiye inantoodii inankood markay soo waayeen waa u heliyaan, laakiin marka ka yaabeen tan naa naga tag bay dheheen. Hadda isaga bay noo keentay, waxay taadu inaad ku day hadda waa markiisii. Marka waxaan sida iyadana u erinay in isagana loo eriyo waxa inaad sadaqa ku bixi mayso.
Walaahi ninkan iyo naagtan isma dhaafaan, isma dhaamaan, hala takooro labadan qof wayna ceebeeyeen.
Haa, inaadan waxa sadaqa ku bixi mayso.
Hala takooro.
Hala takooro, hala eriyo nimankan.
Hala takooro. Haa, labada qof waa inaadan hala takooro.
Ninka iyo naagtan, ninka iyo naagta waa 20 waa midda kale waa ninka kule 5,000 baa laygu leeyahay.
Haa.
Jarmalka annagaa ku nool, haddii $50,000 lagugu leeyahay waxaad awoodi karta inaad maalinba $10 bixiso inta noloshaada ka dhimanba waad yareerayn kartaa. Yaa guuri Jarmalka nafta lagaa jartay lacag lagu war dad baa boqolaal milyan lagu leh, bangigaad ka amaahan karta, haddana waad yareyn karta. Si kasta ayaa wadanka loogu ogolaya deen lagu bixiyo, ma aha macnaheedu shan baa lagu 10 baa lagu leeyahay waa shan wareero maaha.
Waxa iyadaa usoo akhrisay ina adeer waxa iyadaa usoo akhrisay, fiiri, iyadaa usoo akhrisay.
Ma fahmaysaa? Wax ka jira in adeer male.
Iyadaa tiri aniga Abgaalkii wax baan ku mari waayey, adigana Daaroodka lacagaan leeyahay ku mar.
Haa.
Waxan dhan iyadaa ka dambaysa.
Hadda waxay ku tiri anigu Hawiye iyo Soomaalida kale baan kasoo waayay, bal orod adna daarnimada ku xoqay ku daarnimada ku eeg, ma fahmaysaa?
Yes.
Oo u barooro waxa tiraa 5,000 iyo 10,000 baa laygu leeyahay. Waa beenti. Nin aan ninkana dhicis iyo dhammaystoona muu dhalin, ilmo dhicisa ninkan Jarmalku male oo kumuu dhalin, dhicisna lagama soo jiidan oo adiga arkaya waxba iyaduna ma hayso. Waxa weeye ninkan ilmo ku dhalin Jarmal shaqaysta xoogiisa maala ee maalba halkana imikana dacsadii isaga iyadoo intuu ka dhigay isagu soo qaatay ninka wax ku siinaya.
Xubiyey.
Dee walaal hooyadii xitaa hadduu saraa u baxsa sadaqo xataa laga aqbali maayo, waayo waxaad ogtii bay sameeyaan, dunuubta ogi la ogi bay sameeyaan. Ninkana inaadeer waa nin waxan wax ka qaldan yihiin. Ninka inaadeer horta labada wasakhi way israadsadaan, laba wasakhi way israadsadaan. Anaa sheeka saa imika staahliya rashkoo kala soo arkay. Beri waxa dhacday gabadh baa xaafadaha guri kira ah soo degtay. Gabadha gabadh weyn bay ahayd, inan yar oo noqon iyada ka yar bay wadatay oo 18 jir iskuul ka soo kaxaysatay oo daamo kale iyo xaafado kale inan keergelayay. Deetana gabadhan waa gabadh habeenkii magaranaysa, waa naagahan wax cuna.
Qayilkii waxaas balaayada qaadkii waxaasay cuntaa, quruxda naagtu geedkaasay laag tahay. Ina yar bay kasoo kaxaystay iskuulkiisa oo ay ka saaqadisay xaafadoodii. Siday maalinba u daydayeen u daydayba, maanta baa lasoo helay agteeda geeja karo kare ku geli jiray. Wallaahi tii tagtaba inta la jabiyey ayaa inta askar loo keenay inanka yar xaafadoodii qaadatay. Isla laba habeen buu ka dhaxay, waa lasoo daayey mooji wax la daayay buuri malaawaan ka toobad keenaya. Isla markaa wuu la joogay. Markaa walaa wasakh wasakhada wuu raadsadaa, sarkhaankuna sarkhaanka wuu raadsadaa, dhibaatooluhu dhibaatoolaha wuu raadsadaa. Wallaahi labada waa la iskugu talagalay. Anaa idinku uri Soomaaliya ku daalna, lama kala geen karo labadaa ruux. Wallaahi baan la kala geen karin. Istaal iyo rashka waash oo wareera, sarkhaanku sarkhaanka wuu raadsadaa, balaayo iskugu yaadha garan maysid, ma fahmaysaa? Waa lagu daaliyo, laakiin muhiimaddu waxa weye in la takooro oo waxba la siin oo dheg jaraq loo siin oo hush lagu dhaho oo ey baa taa naga tag lagu dhaho. Waxa weeyaan ma awalba wuxuu lahaa rashku ilaahayo waan waalanay, wax waalan ii keen buu lahaa. De wixii waalanna waa ka hele. Iminkana way indhahooda iska jecelin, waa been, isma qabno, way tuuray, way iga cararay, kan wuu igu sameeyey, naa kuma rabno. Waxa midyaha noogu jira wallaahi behind the camera heedhade love to love baa la isku yihi. Waan kula waalna ila waala weeyaan. Soomaali aynu filan walba u keena weeyaan, wixii gelaya baynu ku dayna weeyaan. Soomaali ma fahmaysaa? Daasad kasta baynu Soomaali u qaadano. Muxuu idea kasta Soomaali aan ula tagno si aan uga helno wax weeyaan. Walaa way shaqo tageen, waa nin naag shaqaysanaya, kii wax siinaya oo daaday kuu taala. Laakiin anigu waxaan leeyahay dadka yaan dhag jaraq loo weliba mediana ha laga riboodaniyo, TikTokna ha laga saaray, isaga iyadna ha laga si ribood loogu wado, ummadda ha ka fadhiistaane.
Ha, horta waxa weeyaan mataqaanaa ninkan ilaah baa kashifayay reerkan, ilaah baana kashifay. Waayo marka iyada foostada usoo dhiibay, lacagtii baa laga xaday, 17,000 baa laga xaday. Isagaaba hayo moogta baybalkeeda isaga haya. Waxaasoo dhan waa tii la sheegay, layidhi gaari iyo arrimo iyo malaha daraagu iibinay ku go'ay oo raggii dilay iyo kolley waxbaa jira. Raggii ma garanaysaa dilay ninkan wuxuu gadaa baa daraagu gadaa. Marka ninkani uu fashilmay, fashilo baanu dhahaynaa. Waayo ninka la dhaho Rebecca Calasow, ma Rebecca Calasow iyo gabadhii la odhan jiray magaceed muxuu ahaa, ugaasada Daa'uud. Dadkaas baa markii hore ay isku haleynayeen oo naagtan isku haleynaysay. Dadkaas dad badan oo ay isku haleynayeen, markii dambe loogadoodii waa tii la dhigay, dadkiina farahay ka qaadeen. Marka halkaasuu ka xisaabtamayey, wuxuu yidhi sheekadiisa waxaa ku jirta lacag baan ku xisaabtama, meel baan wax ka rajaynaya, soo maahayn, meel baan wax ka sugaayey, meel baan ayaan wax ka rajaynaya buu yidhi. Ma fahmaysa? Meeshuu wax ka rajaynaya waxay ahayd cumaamadkeeda weeyaan, cumaamadkeeda. Marka uu indhe indheeyey, marka wuxuu arkay cumaamadkii dad badan inay ka dhaceen buu ah ayuu arkay, moogtahay. Wuxuu yidhi meel baa wax ka rajaynayay, marka 5,000 oo dayna iyo ilaa 5,000 oo kale ilaa 10,000. Walaalow, dadka Yurub, nin Yurub jooga marka 10,000 la siinayo, dadka masaakiinta ah ee maalinkaa maanta wadankii jooga, ee qaar guryihii laga dumiyey, ee qaar maxay ahayd barakacay, ma dadka masaakiinta la siiyo inta laiskugu daro oo la dhaahdo raashin ha loogu dhigo dadkaa barakacay masiibadu iska heshay. Sidee nin Yurub jooga iyo naag qasiisada iyo nin waxaan ku leeyahay xishooda ah oo naga qabsan waaye, waxaan idhi labeebkan idhi anaa qaba, naga qabsan waaye oo naga ceshan waaye, oo musqusha markay kaajayso kamarada ugu qabanaya, ay dadka odhan waaya inaa ka xishood. Oo hadduu naagta guursaday isaga ama naag ama nin waxay doonto ha ahaatee, Cismaan Labeeb waa nin weyn, wixii laga jaray hooyadeed baaba lahaydba. Maxaa loo kashifay? Naagta turjuwaanada maxay u kashiftay? Ha gabadheeda qalitaankeeda maxaa loo sheeg sheegay? Qalitaan wax loo sameeyey ma jiro. Dantadaaday sameeyey danadadada iyadaa iskeentay meeshan, adaa iskeenay baa la dhahaa meeshan, adaa iskeenay baa la dhahaa, iyagaa iskeenay. Waxay rabaan ha samaystaan, waxay rabaan ha isku qabaan, waxay rabaan ha isku wataan. Anagaba dadka may daayaan, dadka may muud ka galaan, laba guri ha kala deganaadaan. Ya nin laba nin naag qabaa, nin iyo naag isguursaday, runta marka la isku sheegno oo xalaala oo naag caadiya ah iyo nin caadiya markay isguursadaan, hal guri bay degaan, hal sariir bay isla seexdaan, ma fahantay? Laakiin naag qol guri gaara, nin guri gaara la geeyey iyo nin guri gaara degan oo isku imanaya oo wixii isla cabaaya oo isla fuudaya oo maqaaxi tegaya oo baashaalaya oo maalinba libaaxi lagu garaacayo oo libaaxi lagu garaacayo oo soo ooyeyso oo maalinba baras, maalinba arrin cusub, maalin dilay oo lacag baa laga dhacay, boolis bay xidhay, maalinba uur baan leeyahay oo la caanahay oo la kaadidan baadhayaa, maalinba sheeko cusub keenaya oo isaguna ku taageersay lahaa libaaxyada oo libaaxyasaa lagu garaacayo. Dadkana way sixirataa, sixirad. Waxaa sheegay ninkii muxuu garyaqaan, wuxuu yidhi way sixirtay buuri.
3000 ayaan ku shubay buuri maalinta. Marka horta u fiirsado, wallahi waan u fiirsaday. Markay aamusan tahay oo game ciyaarayso, cid wax ma siiso. Marka tiraa walaalayaalow ii siiya, alalalalala, iigu rida, dadki ma naxaan, dadkaba qalbigaa dhaqaaqa, libaaxun baa laga tuuraya diyaarada bababababababa. Ha, marka geedka sixirkana way taqaano kala sixirkii baa boosta lagu saaray, sixirkaagii baa boosta lagu soo dhigo kalaha. Ha, sixirka yaqaanaan, daraagay cabaan, daraagay iibiyaan, diintay cayday, naagta diinta cayday yaa ee hooyadiina cayday, ee aabihii tiri khaniis buu ahaa oo tiri hooyadii dhilayahay, ee waxba ka jin xijimxu waaye, wax weyn buu ku haystaa. Ha, qofku wax inuu diiro weeyaan, laakiin waa danaysta doqona, danaysta doqona weeyaan, doqon weeyaan. Ma dheer bay soo qaatay hooyadii, ma dheer bay soo qaadatay, waa doqon. Inuu dhuunto bay ahayd, inuu iska qaryo bay ahayd. Meeshuu la soo fadhiistay, anigana koombada xiigurida. Horta koombadii hore, koombadeedii ay sugay 13-ka uu ka ciideeyey. Ha, way fashilmeen. Inay meel wax ku taagan yihiin, isaga wax ku taagan yihiin oo isaga u tuugsanaysay, waa iscadeeyey Qanjo. Qanjo waa iscadeeyey. Waxbaas meel ka sugay buuri Qanjow, ama meel wax ka sug ama shaqayso. 20 jir baa tahay, meel opportunity baad joogtaa, wadan hore mare baad joogtaa, shaqo raaso. Iyadana soo maaha, maxay qabtay iyaduna? Uur ma laha, labeeb ma dhalo, labeebka ma dhalo, dhalana mayso, ma fahantay? Iyadana kaxee, shaqagee. Waxaa kaba laynii siinay dad yaro dhalinyaro haddaad tihiin oo lacag laynii siinaya, ajarka laynaga heli maxay tahay? Ma waayeelaa tihiin? Ma dad buko sariir jiifaa tihiin? Ma dad Afrika joogaa tihiin? Sida layni caawin karaa? Sida lagu caawinaya? Horta shaqaysta, shaashada nooga baxa, fadayro fadarayahow.
Waxaa idiin sheegayaa, wallaahi bilaahi been idinma sheegaya. Weligiin alihin intaa buug iyo qalin qaadateen, boorso ku ridateen, subax alla keenay iskuul ma u kalahdeen? Ma soo barateen wax? Haddana ma soo laabateen? Guriga ma imaateen? Haddana ma laabateen? Haddana wax ma soo barateen? That's exactly hadda aniga saan ku ahay kuwan, because every day bugi qalin baan wataa, waan soo bartaa. Labadooda way fariisteen, waxay dhaheen, fiiri, waxba waa kala socon layahay, gamekii waa la isku haystaa, meel lacag naga soo gelaysa malaha. Horta ani adiga Soomaalida siday necabtahay waa inaan suubinaa. Maxay tahay buu yidhi. Waxay tahay bibi bibi, horta aan joojino isku dhegdhegaan iyo waxaan iyo already waxay dhaheen isma qabtiin moogta, haa, labadeena aan kala fogaano. Okay, waaye dhilkaas way suubiyeen, waana ujeednaa labadooda oo wada fadhiyo life goormaa nagu dambeys. Okay, taas waa halkaa iska dhig. Midda labaad ay ku qayileen, ay ku fariisteen, ay ku hadleen waxay tahay, adigana east aad, anigana west baan aadayaa. Adiga afaarahayga iyo naagtan iyo waxaan iyo dadkaagii dhexgal, Majeerteenka waxoogaa way kusoo jilcayaan, anigana Daaroodkan kasoo dhaansanaa. Hawiyihii waxaan u tegayaa afartii xabadood Majeerte Daaroodka necbayd oo la iska baaran jiray, markii Daarood la dhahaba wax soo tuuri jiray, kuwii baan aadayaa. Adigana soo baxa, adigana doqomihii Daaroodka aad, oo markii la dhaho Hawiyo saan wax soo tuuri jiray. Adi labadii qabiil oo labadii doqomo ku kala jirtay, labadii bay u qayilayaan, ilaa labada qabiil dad ismaaray qabaan, anigii oo kaleeto yaa joogay, you understand? So kuwii doqomada ahaa bay message u dirayaan. Isaga already wuu yimid Cabditaajir iyo Daarood meeshii ugu weyneyd oo la tegi karo ayuu isku soo qarxiyey, because Siciid laba nin iyo Muxsin dhaqdhaqda oo lama tegi karo wuu og yahay. Waxaanoo kale ma qaabilayaan de. Orodoona dhaaf, meeshan fadhi ku dirir baa ka socday, rag waaweyn oo akhyaariin baa nahay, orodoona dhaaf bay ku leeyihiin. War kii waalnaayo, naagtii waalnayda soo qabta. Laakiin Cabditaajir waxaasoo kale waa shaqadiisa, he likes that kind of stuff. Wuu u yeeray, wuu ka dhuray sheeko, wuxuu ga bilaabay ben waa lagu balaagay ah, tolkaabaa lagaa balaagay, tolkaabaa inta tolku waa xaggay joogaan? Tolka kan lacagta ku khasaarinaya xaggay joogaan? Maaboodii hooyood baa habaaray. Marka Istaahil iyo Rashkow, wax kale soo raadiya, tan waa idinku fahanay, tu kala keena.